Badanaana ay heesaha ugu badan yihiin dhinaca calaacalka.
Sax.
Waaqacan iyo waqtigan la jooganay bulshadu isaga badan tahay dhinaca iyo calaacalka. Waxaan isku dayi doonaa caawa inaynu awoodda saarro heesahaaga dhinaca kuwa calaacalka weliba u badan. Si toos aynu u gudagelaynaa heesahaaga. Waxaan jecelahay inaan soo qabtoon ugu horreysiiyo, abwaan. Waxaa jirta hees baraha bulshada imika aada ugu faaftay. Heestaas waxaa la yidhaahdaa "Waan Baqbaqaya". Ereyga "waan baqbaqaya" marka la eegona wax badan baa dadku sawiranayaan.
Sax.
Bal abwaan, heestan horta qisadeeda iyo siday ku timi iyo laxanka iyo muusiga adigoo tafaasiil guud nooga bixinaya.
Nin horta heestan waxa weeye calaacal maha horta heestu.
Waa gar.
Malaha dadku markay dhegeystaan waxay u qaateen calaacalta.
Waa gar.
Heestan waa qof la hadlaya, qofuu jecel yahay ayuu la hadlaya. Marka waa kanoo wuxuu leeyahay, haddii aan hadalkaaga maqli waayo amaanan soo wicin maalinkii, waan baqbaqayaa buu leeyahay. Anaa qofkii xaaladiisii maxaa ku dhacay, maxaa ka siiya, si kalena u dhigi karnaayo. Waxaa laga yaabaa qofkan de markaad qof jeceshahay inaad mustaqbalka ka fikirto.
Sax.
Tolo mustaqbalka miyaad is helaysaan?
In isweydaan.
Miyaad is waayeysaan?
Sax.
Qofka miyaa laga guursan doonaa?
Sax.
Marka jacaylka dhabtii markaad qofka u qabto, gebigiisuba intaydan qofkii sahnan amaydan dee isguursanba, cabsidaas buu ku dhisan yaho.
Sax.
Kalsooni 100% iyo damaanad qofna ma haysto.
Dabcan.
Oo dee mustaqbalka qofna waxa ka mogati. Marka qofkan wuxuu qofkiisu la hadlaya uu leeyahay, hadday wax kugu dhacaan amaan hadalkaaga maqli waayo, waan baqbaqaya.
Waan baqbaqaya.
Ah.
Dabcan waaba xaalad jirta oo maxay ahayd dee lamaano kastoo xidhiir wadaaga waxay ka fikirayaan mustaqbalka xaaladooda siday noqon doonto.
Aad iyo aad.
Waan baqbaqaya waa mid loo baahnaa.
Sax. Waa lagu kala baqaya.
Heesta "Waan Baqbaqaya", ereyada iyo laxanka. Ereyada adigaa le, laxanka?
Nin laxanka waxaa la xabeeyey Shaakir Wiirax, oo dee kulle nin faahfaahin u baahan maaha, waa nin la wada garanayo, ay bulshadu ka dhegaysantay laxamada uu sameeyo iyo heesuu laxmeeyo. Marka ninkaasaa ku nuxnuxsaday oo laxankaa cajiibkaa saaray. Codkiisana dee wax ku laray Mustafa Kanti oo fanaan yaro dayaro hibuulaa ayaasna heesta qaadaya. Muusigana waxaa tumay Sanka. Marka heestaasi saas ku soo baxday. Waxaan dul marinaa erin wax ka sheegnaa. Marka ereyada waxaa ka mid ah haddaynu taataabano, u bartoo la kulankaagu iga nuqay balwada qaali, kama maarmaye beebi, ha iga qarin bidhaantaada. Maalmahaynu kala baadno kala baaqaneen waayo, bishmahaaga hadalkooda ilaan waan baqbaqayaayo. Wadnahayga bidix yaalla haddii ay bogsiintaadu gasho maan bakhayleene, u baxshaan odhan laaye. Intaan ahay dunida baaqi inaan kaaga beegnaado, wax ku bada dhib oo diido horaan kugu ballanqaaday.
Baaqi.
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaaye, kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro.
Buuro.
Farxaddaydu buux dhaaftay uma.